Xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Nacnac oo ka mida mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa si adag uga deeriyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaanu sidaasi ku sheegay xildhibaanku xilli waraysi gaarasiinayay TV-gan caalamiga Royal, isagoona ka hadlaya waxauu yidhi saatan.
Iyo dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqayaa dadkeennii ilaa bari waxaan tegey Salaxley ilaa iyo Boorame. Haddaad isku martaan dadka waa ka naxaysaan. Maalin waxaan tegey Wajaale tegey oo loodii ciidda cunaysaan u tegey. Markaa walaale, waxaan leeyahay dadka halala soo gaadho. Xoolina waa khalaas, biyo ma hayaan. Hadday saa ku socoto dadkaaba raaci doona. Ilaahay baa la baryaa, gacmihiisii waaweyn baynu baryaynaa. Ilaah waxaan leenahay ummaddeena soo aynu ducada barino, isa saamaxno. Waddankeenu wuxuu ku waxyaabahaasi. Ta kalena dadka adeer haloo soo gurmada, dabajoog iyo qurbajoog intaba haloo soo gurmada waan leenahay, dadkaas waxaa lala soo gaadho.
Dhanka kalena, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaashii saaka ka soo xaadiray fadhigii ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si mugle uga horyimi xildhibaano ku dooday in madaxweynaha Somaliland su'aala lagu weydiiyo fadhi wadajira oo la filayay in maalinta beriya labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada uu ka hor yimaado madaxweynuhu, islamarkaana ka horjeediyo warbixintiisa sanadlaha. Isagoona sharaxaya sababta uga horyimi in madaxweynaha su'aala lagu weydiiyo fadhiga wadajirka ayaa waxau yidhi saatan.
Waan kasoo horjeedaa madaxweynaha. Wuxuu noogu imanaya berito khudbaddii sanadeedkii sanadku noo sheegayaa. Wuxuu sheegaya wuxuu qabtay ee qabashiisu dee taariikhda ay gashay uu kula baxay Mandeelo, kula baxay ilaa wadadii ceel, wax walba uu noo sheego iyo waxa intaa uu joogo sanadka ee barkaa u harsan, Alla cimrigiisa hadaaye, wuxuu qaban doono ayuu noo sheegi doonaa. Markaa su'aal ka meesha kama fura. Nin mucaarado iska meelaha ka qalqayliya looma baahna. Waa in la taabtaa wixii la qabtay ayaanu tusaynaa madaxweynena tusay. Waxaasaan haddaan nahay Kulmiye, madaxweyne haddaan nahay, wixii aan ku ballan qaaday waxaas waxaasaan ka qabtay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.